Yuusuf Bare gabaygiisi wuxuu ahaa gabay macnaha dumarka hadda joogaa ma yeelayaan xilligaas kuwii jiray waxa ay qaateen, sababto asagu wuxuu lahaa reerka hawshiisii oo dhan, tii asagu ka rabay iyo tii reerku ka rabayba qof dumar oo ayada keligeed lagu daynayay ahayd. Laakiin kuwaana ma yeelayaan, dhinacaygaan qabanaya, dhinacaaga qabo waay. Marka Yuusuf Bare waqtigiisiiba asagoo ka faa'iidaystay iyo dumarkii xilligaa jiray sidii ay ugu jajabnaayeen hawsha reerkooda iyo macnaha amarka raggooda. Qofka xun waa la sheegi karaa gooni ahaan, raggana waxay leeyihiin niman xunxun oo in loo gabyo mudan, dumarkuna waa leeyihiin. Taas loo gabyayo hadda asaga uu lahaa wiilashiisa guur kala aada, nin baa guursanaya oo u taagan. Kuwan maxaan dhaha annagu hadda aan leenahay guur aan kala aadana, gabdhaha guursanaya oo cidi isma oga oo waa la wada socdaa meeshan. Marka gabaygaa hore wuxuu ila ahaa dhibaato dumarka loo geysanayo. Gabaygaa horta muddo aada u dheer baan sameeyey. Waqti anigoo magaalo maraaya waxaan arkay niman meel iskugu yimid oo aada u farxay u qoslaaya. Waa kusoo dhawaaday gabaygaanoo daaran baan arkay. Marka guur aan kala aado, mid raggii ka mid aan la hadlo waxaan iri, ma kula tahay in gabaygan jawaabtiisa oo xagga adinkana dhaliishiina sheegaya ee qof dumara uu samayn doono waqtigay doontaba ha noqotee? Maba dhici kartuu yidhi naag inay annaga macnaha nala gabaydo ama ay noo jawaabtaba. Waad arki doontaaba iri waqtigay ahaataba insha Allahu tacaala. Marka gabaygii oo maxaan dhahay gabaygaan horta ulajeedadan u sameeya waxay ahayd saddex waxyaabo. Tan koowaad waa hiilo aan gabdhaha Soomaaliyeed ugu hiilinayo, ayadoo laba abwaan isaga dambeeyeen oo midna aysan ka jawaabin. Hal dumar baa jira mu'alifiin ah, dumar baa jira abwaaniin ah, samayn kara, ka jawaabi kara. Taa way ka gaabiyeen, waa hiilo. Tan labaad waa jawaab laba abwaan aan uga jawaabayo. Tan saddexaadna waxaan leeyahay ha ogaadeen dumarku haddii gabay loo tiriya inay gabi karaan. Saddexdaa ulajeeda waa xambaarsan yahay. Okay. In dhoweed murtidii gayfanayd waanigaan geline, waa tii aan gees maray naxwihii guulla ii qoraye. Maantana rag baa igu gujeye ma aanan goobeene, ruuxna gaar umay aha murtidu waa qofkii garane. Gabdhihii lacaaye xumaha gurada loo saaray, haddii aan gar eexaad la naqin waa gaf hadalkaase. Idinkuba waxbaad gala laftaan kala guraysaane, maxaa libinku geeraarka iyo guusha idin siiyey? Guyaal iyo guyaal badan haddiina lagu soo guuray, goor iyo ayaamaba haddaan ciil la galowlaynay, caraggaa murtaan wada qabnaa gebi ahaanteene, gacan bidix ayaad nagu wadeen tan iyo goortaase. Haddii ay gadoodaan habluhu lama guhaadsheene, gabayaa inay noo kaceen geliya laabtiina. Aqoon-yahano gaamuroo murtida wada gorfaynaya, aqoon-yahano gaamuray oo murtida kala gorfaynaya, inay maanta wada geyfan yihiin geliya laabtiina. Markiise aan garaadsaday iyo haddoo garashaday buuxdo, raggu waxay abiid goobayeen godob xumaataahe, garaadli ima haysee gabdhaha jaaniskaa gabaye, guriga iyo intaan ubadka iyo fool galangalcaynaynay nagu gaade gabayada xun oo gubaya jiirkeenna. Guriga iyo intaan ubadka iyo fool galgalanaynay nagu gaada gabayada xun oo gubaya jiirkeenna. Gafkaad naga gasheen inuu ciqaab idin geyeysiiyo, rabbina idin gargaarinoo nafsigu idinku soo guuro, guyaal baan sugaynoo wakhtigii waa la soo galaye. Guryihii haddaad naga jafteen ubad gardaadsiinta, aan googaalaysanay ina ragoo goobta noo fidiya, guushuna kuway raacdo aan wada guddoonsiino. Afartaa gorfeeyey ee mid kale aan giraangiriya geyriya ufada soo dhacda iyo yaare aan geliya gucumaalo aar iyo sidii goosha anu riimo aan guulguula afarey guntaha, guushu waa aniya goshana aan la baxo kaa naxwaha, garan ujeedkiisa xaajadana aan soo gudbiyo waa gun weyn tahaye. Aw Yuusuf gabayguu tirshay iyo gadihii uu sheegay yamyamna uu ka gaaftee uu yidhi guur aan kala aado aniguba gaddaasoo kalaan qayb ka gaabsadaye nama wada gayaan nimanku oo qaar ayaa gurana kuwa gogosha aan loo dhigayn goyn aan ka hikaadsho. Dabaguraha gooraha xun jecel, gabar ardaa jiifta gaatamaha tuugada u guda, goor dhixiya leylka gaajoonahaas aan dhargayn, guur aan kala aado midka geliga haystee ku xira jeebka gudihiisa een garanin reerkaaga geli, guulle wuxuu siiyey intii aan galluubnaan lahaa, guur aan kala aado. Marti gayre dhaxanliya ku timid Guure iyo dheelmad gogolkaan u soo qaadinoo sooryo gelinaynin intii gacalku soo hiifilaa, guur aan kala aado. Midkan geedka laga naadin oo goobta laga sheegin oon tirada la soo gelin kollay saami waa gabaye, intuu aniga ii guuxilaa, guur aan kala aado. Midkaan ehelka garan oo wanaag gacan u qaadaynin, ilmadowda gaajoon midkaan gelin qadaa siinin, intay guriga ii ooyileyd, guur aan kala aado. Midka gada dharkiisoo rahmado waa gu baaqsadae, Intuu qaad ku soo gadan lahaa go'a sariirtayda, ima gaya nin qaawane midkaa guur aan kala aado. Kaan garan salaadiyo wakhtiga guula faral yeelay, googoyska cibaadada gafaya geesta uga leexday, oon masaajid soo gelin waqiis guur aan kala aado. Midka guurka diidoo macsida abidkii goobaya, een garan samaantii xumaha daba guclaynaya, saaniga Ilaahay ka go'ay guur aan kala aado. Midka diinta garanaya ee gooyey dhaqankeeda, shareecada midkaa garab maree gaalo daba raacay, garaad xumaa u geysay ee dulliga guur aan kala aado. Caasi ganaya hooyadii intuu gumuc u soo qaato ama cay ku gaacinahayoo nabar ku guulaya, gayaan kuma habboonee midkaa guur aan kala aado. Garuun xaasidnimo loo tabcoon garasha hoos oolin, gafuur jabin midkaa ila rabeen gacala ii haynin, intuu iila gaatami lahaa bud weyn guur aan kala aado. Xilaguba gasiiniya aan bixin mara isgaarsiisan, guudkana islaam uga ego gogosha ii jiifa, intii goor xun aan ooyilaa guur aan kala aado. Guulihii abuurtiya nebiga caydood kanu geyfan, gaboodfalaha diintii gudbaya dhaar aan kala goynin, gaalkaas Ilaahay ka go'ay guur aan kala aado. Gaarida wanaaggale midkaan garan abaalkeeda, gafuur buure aan ruuxna garan wuxuu gollaynaayo, gujeeyaha gunuunsee guryama guur aan kala aado. Kaan jikada galaynoo ilmaha gelina haynaynin, oo aan garowshiya lahayn saacidee gabadha, gacankaan isiinayn bugtada guur aan kala aado. Waalidkay midkaan gobonnimiya sharaf ka goobaynin, guuleed walaalkay ninkaan gaar u magacaabin, ee xididka gooyee aan rabin guur aan kala aado. Gabagaba dagaal iyo markii cadow la guulaayo, gantaalaha markii laysku ridee geesi diriraayey, giiryaalaha gadaashayda maray guur aan kala aado. Midka gaawadii oo dhashiyo goodir daba jooga, galaxdeeda caanaha midkaan goomanaha siinin, bakhayl gurigii looma soo hoydee guur aan kala aado. Mooryaanka gaajoon oo waddada tuugadow galaya, googaradda dumarka iyo midkaan garanna dhaafaynin, jidgooyaha islaamkii gambiyey guur aan kala aado. Qabqablaha gumaadee shacbiga dhiigood gadanaya, dowlad gaamurtiya kaan jecleen calan shan geesooda, oo gaar keligii nolol u raba guur aan kala aado. Balwadkay gagabisee fadhiya, cooshka laga guuray, qaadkiiyo garaabada midkaa guranayee jiifa, oo qiimihii nolosha gabay guur aan kala aado. Hinaasaha guryama oo shakigu gebigii buux dhaafshay, gurigayga kii soo hormara guulanka horgeyska, guufanayska waardiyaha gala guur aan kala aado. Guur badane gabadhuu arkaba meher la gaadaaya, xanaanada gurboodkana dayacay gurina aan joogin, godadlaha cidlada iiga guday guur aan kala aado. Midka dariska guulguula ee gownaxyada buura, intuu guriga joogana cambara gaabsatee cararto, xaawaleyda kaa gabawarana guur aan kala aado. Allow geesi deeqsiya halyey diinta garanaya, garaad badane gobonnimiya sharaf looga gogol yeelay, adaan gacanta kuu horsadee calafku ii geeyo, gabay kuma idlayn kara raggaan gacalo loo hayne, damiirkiisa gadabaa jiriya ceebta gurigeede, dumarow garwaaqsada raggii laga golroonaaye, dumarow garwaaqsada raggii laga golroonaaye.